Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo kulamadii dhacay ayaanu kaga hadli doonaa iyo wararkii suuqa. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waan kaa codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno kulamadii xalay dhacay, waxaa ka mid ah Champions League. Kulankii u horreeyay ee la ciyaaray wuxuu ahaa kooxda Barcelona iyo kooxda Benfica ayaa ciyaaray. Kooxda Barcelona ayaana 3 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Benfica. Kooxda Barcelona oo lugtii hore kaga soo badisay hal gool kooxda Benfica ayaa xalayna 3 gool iyo 1 kaga badisay kooxdaasi. Kooxda Barcelona ayaana noqotay kooxdii ugu horreysay ee usoo baxda wareegga sideedda. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Bayern Munchen ayaa 2 gool kaga badisay kooxda Bayer Leverkusen, ayaa xalayna 2 gool kaga badisay kooxdaasi. Haddaba ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Bayern Munchen ee lagu magacaabo Harry Kane ayaa 81 kulan uu ciyaaray kooxda Bayern Munchen u dhaliyey 76 gool ayuu dhaliyey, waxaana uu caawiyey 23 gool ayuu caawiyey. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid a kooxda Inter Milan ayaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Fiorentina, iyadoo lugtii horena 2 gool kaga soo badisay kooxdaasi, waxayna ay ka mid tahay kooxaha soo baxay ayay ka mid tahay. Sidoo kale kulankii weynaa isha lagu hayay wuxuu ahaa kulankii u dhexeeyay kooxda Liverpool iyo kooxda PSG. Kooxda PSG ayaana rigoorayaal kusoo baxday kadib markii kulankii lugtii hore ee ku dhacay Paris ay Liverpool hal gool kusoo badisay. Kooxda PSG ayaa xalay garoonka Anfield ku dhalisay hal gool. Labada kooxood ayaa 1-1 isla dhaafi waayey. Xitaa markii lagu daray waqtiga dheeriga ahaa waxba waa iska qaadi waayeen, balse rigoorayaal ayaa waxaa lagu reebay kooxda Liverpool. Kooxda PSG ayaana 4 gool iyo 1 rigoorayaal ku garaacday kooxda Liverpool, sidaasna waxaa looga reebay Champions League ayaa looga reebay, waana garoonka Anfield ayaa lagu reebay kooxdaasi Liverpool. Haddaba macalinka Arne Slot ayaa haddan lumiyey afartii koob oo u dagaalamayey. Laba koob oo ka mid ah oo u muhiimsanaa ayuu lumiyey. Laba koob ayaana u hartay oo Premier League iyo koobka Carabao Cup-ka oo ay la ciyaarayaan kooxda Newcastle, labadaas ayaa u hartay. Waana arki doonaa labadaas wixii uu ka keeno Arne Slot. Kooxda Barcelona ayaa sidoo kale u dagaalamaysa afar koob inay ku guuleysato xilli ciyaareedkani, maadaama afarta koobba ay ku jiraan. Haddaba afar kooxood ayaa usoo baxday wareegga sideedda. Afarta kooxoodna waxay kala yihiin kooxda Barcelona, kooxda Bayern Munchen iyo kooxda Inter Milan iyo kooxda PSG. Afarta ayaa isxaadirsay wareegga sideedda. Sidoo kale kulamadii kale ayaa caawa dhici doona ee harsanaa. Haddaba kulamadaasi waxaa ka mid a kooxda Lille ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Dortmund 8:45 habeennimo. Sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Club Brugge 11-ka habeennimo. Isla xilliga waxaa ciyaaraya kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Real Madrid ayaa ciyaaraya, iyadoo lugtii hore lagu soo kala tegay 1 gool iyo 2 gool oo kooxda Real Madrid ay kusoo badisay. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa la ciyaareysa kooxda PSV ayay la ciyaareysaa isla 11-ka habeennimo. Arsenal ayaana lugtii hore kusoo badisay 7 gool iyo 1 kusoo badisay. Haddaba kulamadaas ayaa caawa dhici doona oo Champions League ka tirsan. Afar kooxood ayaana kasoo bixi doonta, kuwaas oo usoo gudbi doona wareegga sideedda. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno suuqa, waxaa ka mid a kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka PSG u ciyaara ee lagu magacaabo Barcola, Ayay doonayaan ciyaaryahankaasi inay soo qaataan, ciyaaryahankaas ayayna xiiseynayaan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid, haddii aan kusii soconno, tababaraha xulka Netherland ayaa sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Zirkzee oo u ciyaaro kooxda Manchester United uusan ku fiicnayn inuu ciyaaro xulkaasi. Macalinka ayaana aada u dhaliilaya ciyaaryahankani, qaab ciyaareedka xun uu ku jiro ayuuna arkay macalinkani. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan kusii socono waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa dooneysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Hayden Haken. Ciyaaryahan lagu magacaabo ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono waxaa ka mid a kooxda Arsenal ayaa aragtideeda ay ku dooneysa weeraryahanka, ciyaaryahan lagu qiimeeyey 80 milyan oo lagu magacaabo Hugo Ekitike ayay doonayaan. Ciyaaryahankaas ayayna u arkaan ciyaaryahan xallin kara weerarkooda. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono waxaa ka mid a ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa doonaya inuu kooxdiisa ka tago, balse kooxda ayaa ku qiimeynaysa ciyaaryahankani 70 milyan, waxayna doonaysaa ciddii lacagtaasi u keentay inay ka iibiso ciyaaryahankani. Kooxda Chelsea ayaana aada u doonaysa ciyaaryahankani. Sidoo kale wararkeena suuq haddii aan kusii soconno waxaa ka mid a ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Frimpong ayaa doonaya ama qarka u saaran inuu ka tago kooxdiisa. Ciyaaryahanka ayaana xiiseynaya kooxaha La Liga inuu aado, sida kooxda Barcelona iyo kooxda Real Madrid. Kooxahaas ayuu ka doorbidayaa inuu aado Premier League. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaan weli ka quusan inay heshiis cusub ka saxiixato ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnold, ayay doonayaan inay qandaraas cusub ka saxiixdaan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaa dooneysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka daafaca ee Dortmund u ciyaara ee lagu magacaabo Nico Schlotterbeck ayay doonayaan ciyaaryahankaasi inay soo qaataan. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono waxaa ka mid a kooxda Barcelona ayaa dooneysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax, ayay doonayaan inay soo qaataan marka uu qandaraaskiisu dhaco. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaan dooneynin inuu ku biiro kooxda Manchester United, waxaana uu door bidayaa inuu ku biiro koox Champions League ciyaareysa. Haddii qodob wararkeena suuqa ka baxsan aanu kusii darno, waxaa ka mid a qodobkan ayaanu kusoo koobaynaaye, macalinka lagu magacaabo Thiago Motta ayaa lagu soo waramayaa in laga ceyrinayo kooxdiisa, waa haddii kooxda Fiorentina uu hadda la ciyaarayo uu ka badin waayo. Macalinkan ayaa laga ceyrinayaa shaqada sida lagu soo waramayo. Haddaba intaas ayaa wararkeenu kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.